بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, wasiirada, guddoomiyeyaasha iyo wakiilada axsaabta, xildhibaanada, guddida ictiraaf doonka, xubnaha kale, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, ku soo dhowow munaasabadan lagu soo bandhigayo natiijadii codsiga reer Somaliland. Waxaan doonaya marka hore halkan uga mahad celiyo shaqaalihii wasaaradda, dadkii mutadawiciinta ahaa iyo muwaadiniinta ka qayb gashay codsigan. Waxaana la weydiiyaa mararka qaarkood haddii dadka reer Somaliland afti laga qaaday rasmiya 2001dii, maxaa afti kale uga qaadaysaa? Marka su-aashu waxa weeye, ma afti baanu qaaday? Maya, kanu afti maaha, referendum maaha, waa codsi. Afkan qalaadna lagu yidhaahdo waa petition. Referendumka wuxuu ku salaysan yahay had iyo jeer su'aal jawaab leh haa iyo maya. Waxaa raalli ma ka tahay mise kama tihid? Fikirkaa ma qabtaa mise ma qabtid? Arrinkaa in sidaa maxaa idhahda loogu dhaqmo raalli ma ka tahay mise kama tihid? Codsigu laakiin su'aal kuma salaysna, waa codsi. Codsiga dadku ay soo saxeexeen waa ka halkan ku yaalla. Waxaa ku qoran: annaka oo ah dadka hoos ku saxeexan waxaanu halkan ku taageeraynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa codsi. Ujeeddada codsigani markaa muxuu yahay? Ujeeddada codsigu waxa weeye inay dadku dareenkooda iyo shucuurtooda ay muujiyaan halka ay ka taagan yihiin aqoonsiga Somaliland. Waa fariin reer Somaliland uu caalamka u diraayo oo uu ku leeyahay aqoonsiga iyo ictiraafka iyo goonisutaagga Somaliland ma aha wax in yaroo siyaasiyiini ay wadato, waa qadiyad qaran. Ujeeddada saddexaad waxa weeye iyada laftigeedu in dadka reer Somaliland fariin u diraan dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya, fariintaas oo ah Somaliland sooma socoto, kala goynu waa rasmi, waxaan baynu doonayna noqono laba waddan oo walaalaa oo ku jaara geeska Afrika sida waddamada kale. Mararka qaarkood waxaa la isweydiiyaa, annana la weydiiyaa, hadday dadku sidaa raalli uga yihiin ictiraafka iyo goonistaagga Somaliland, 25 sannoodna hawsha aynu ku jirra sidii laynoo ictiraafi lahaa, maxaa weli laynoo ictiraafi lahay? Waa su-aal meesha ku jirta. Su-aashaa jawaabteedu waxay noqonaysaa waxaa weli jira faham la'aan caalamka ka jira qadiyadda Somaliland. Waxaad mooddaa weli dadku inaanay faham, caalamka inaanu fahamsanin amba inaan fahamsiinin inay Somaliland ahayd waddan jira oo xora oo iyadan cidina aanay khasbaynin waddan kale ay wax wada yeesheen oo isku darsadeen, iminkana iskii uga noqday. Somaliland ma aha gobol waddan ka go'aya, gobol iyo dowlad waddan kale ka tirsanna maaha. Taas waa mid. Waxaa kaloo sababaha ka mid ah Caalamka laftiisu inaanu fahansanayn halka dadka reer Somaliland ay ka taagan yihiin qadiyadda gooniisu taag. Waxaa mararka qaarkood la yidhaahdaa in yaroo siyaasiyiin ayuunbaa ku danaysanaysa oo wadata maaha. Waxau markhaatiya codsigaa maanta halkan aynu ku hayno ee 1,021,000 ay soo saxeexeen, iyadaan weliba la gaadhin cid walbaba. Arrinkaisna jiraa waxa weeye, had iyo jeer caalamku wuxuu u dheg taagaa oo u dhega nugul yahay meesha mashkaladi ka jirto. Maadaama Somaliland imika mashkalad ka jirta aanay jirin, waa waddan degan oo xasiloon oo dowlad iyo nidaam iyo dimuqraadiyad leh. Dadku wanaagga inta badan ma arkaan oo uma dhega nugla. Wanaaggeenna ka mida sababaha weli aynaan u helin ictiraafka, laakiin wanaaggeenna u baabiin mayno si aynu dhegta iyo indhaha caalamka aynu helo. Waddamada soo maray xaaladeennan oo kale in badan waxay lahaayeen waddan kaloo weyn oo ay dhabarka ku hayeen. Inaku dhabarka waxaynu ka doonaynaa caalamka oo dhan ee waddan keliya oo imika dhabarka aynu ku haynaa ma jiro. Madaxweyneyana waxaa jirta baqdin, waxyaabaa laynu ictiraafi lahaa waxaa ka mid ah baqdin odhanaysa haddii Somaliland la ictiraafo armaya waddamada kale Afrikaankuna tusaale ka qaataanoo qaar ka midihii ay burburaan. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye waddan Afrika ka jira oo taariikhda Somaliland lihi ma jiro. Gaar weeye dadka reer Somaliland. Waa inaku gobol go'aya maynaan nihin, qowmiyad ku kacday waddan ay ka tirsaneen ma nihin. Waxaynu ahayn waddan xora, waddan kaloo xora ku darsaday, iminkana ka baxay sida ka dhacday Afrika meelo badan. Waxaa kaloo ina jirta baqdin odhanaysa haddii Somaliland la ictiraafo Soomaaliya adkaanaysa sida arrinkeeda loo maareeyo. Arrinkaa laftigiisa waxba kama jiraan. Ictiraafka Somaliland wuxuu soo dhoweyn lahaa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya iyo geeska Afrika. 25kii sannadood ee gooni u taagneyd Somaliland waxaan wanaag ahayn kumay soo biirin gobolka iyo caalamka. Tusaale wanaagsan baynu ahayn 25kii sannadoodba. Cid inaga cabanaysa iyo case maxkamad la geeyo oo lagaga cabanayo Somaliland laynoo haystaa ma jiro. Haddii layna ictiraafsanaya wanaaggeenu intaa wuu kasii badnaan lahaa, saameyntiisuna intaa waa kasii badnaan lahaa. Waxayna jira waddamo fara badan oo inala jecel in layna ictiraafo, laakiin mararka qaarkood ka baqaya maxaa lagu odhan doonaa, isticmaalkii baad soo celisay baa lagu odhan doonaa, waddan xoog weyn oo maxaa idhahdaa khasab wax ku burburinaya lagu odhan doonaa. Baqdintaa laftigeedu way jirtaa, laakiin runtii mid salle maaha. Hadduu waddan taageero wax xaqa waxaan wanaag ahayn oo laga odhanaya amba uga imanaya ma jiro. Waxaa kaloo madaxweyneyana jirta oo xaqiiqa, innaka laftigeenu haddaynu Somaliland nahay aqoonsiga iyo ictiraafka maynaan maalgashan. Ictiraafku waa shay qaaliya weeye. Waxaynu u baahannahay madaxweyne inaynu maalgashanno, mudnaantuu leeyahay aynu siino, waa inaynu u hurro. Waa maalgashi wanaagsan oo waxa laga helayaa laga dheefayaana ay aada u sarreyso. Maxaa markaa inala habboon? Waxaa inala habboon inagoo ka shidaal qaadanaynaa codsigan maanta halkan aynu ku daafurayno in caalamka meel kastoo aynu ka joognaba codsigaa codsi la mid ah qurba jooggeena iyo saaxiibadeena ay ka sameeyaan. Waxaynu u baahanay inaynu abuurro sanduuqa ictiraafka. Sanduuqa ictiraafka waynu samaysanaa.
Oo dadweyne iyo dowladba aynu kaga qayb galno, ganacsadu ka qayb gasho, shicibku ka qayb galo, qurbajoogu ka qayb galo, daljoogu ka qayb galo ayaynu u baahannahay. Waxaynu madaxweyne u baahannahay miisaaniyadda laftigeeda ugu yaraan 5% ilaa 10% in loo qoondeeyo maxaa dhahday qadiyadda ictiraafka. In badan waxaa layna yidhahdaa laydinma maqlo. Innagu waxaynu haysanaa caalamka oo dhan xaaladdeena inuu ka warhayo, laakiin xaqiiqdu waxa weeye dad badani kama warhayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu codkeenna kor u qaadno baynu u baahannahay. Maanta tiknolojiyadda inoo sahlaysa inaynu warkeenna meel walba gaadhsiino ka ridno. Waxaynu u baahannahay marka inaynu iska kaashanno dowlad iyo shicibba. Waxaynu u baahannahay caalamka inaynu runtii wax badan ku baraarujinno aanu ku baraarugsanayn. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu xoojinno midnimada, inaynu xoojinno awooddeenna difaac, qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo xornimadeenna, gooniisutaaggeenna. Waxaa loo baahan yahay inaynu lahaano cududdii berber socotay ilaalin lahayd. Waxaa lafteeda loo baahan yahay inaynu dadaalka aynu ugu jirro harumar dhinaca dhaqaalaha inaynu labalaabno, kaana waa loo baahan yahay. Codsigan ay soo saxeexeen inta ka badan halka milyan, insha Allah biidni illahi alkariim, waxaynu doonaynaa inaanu qolkan ku ekaana caalamka inaynu gaadhsiino, waa inaynu UN-ta gaadhsiino, waa inaynu gaadhsiino Midowga Afrika, ururka IGAD waa inaynu gaadhsiino, ururka Carabta waa inaynu gaadhsiino, ururka Midowga Yurub waa inaynu gaadhsiino, waddan kasta waa inaynu gaadhsiino. Caalamku waa inuu dareemo halkay dadkeennu ay ka taagayeen arrinka gooniisutaaga iyo aqoonsiga iyo ictiraafka. Waxaan ugu baaqayaa caalamka inay codsigaa dadkeennu ay soo sameeyeen ay tixgeliyaan. Aqoonsi la'aantu Somaliland waxay ka qaaday oo ka hortaagan tahay waxyaabo fara badan oo xuquuqa uu leeyahay. Dad jira baynu nahay oo geeskan ka mid ah oo Afrika ka mid ah, laakiin aan xuquuqdooda la siin. Caalamka waxaynu marti uga nahay xaqaynu ku leenahay. Waxaynu caalamka uga digaynaa inay dhabarka inoo sii jeediyaan. Waxaan ka doonaynaa inay inoo soo jeestaan oo ay xaqa u soo jeestaan. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay is weydiiyaan maxaa lagu caddaynayaa in 1,021,000 ay codsi dhiibeen. Qof walba waxaa laga saxeeyay warqadda. Warqadda waxaa ku qoran magaciisa, telefonkiisa, saxiixiisa iyo degmadiisa. Inaku ma lihin address. Habka caalamka loo qaado codsiga amba petitionka amba xitaaftida ayaynu buuxinay, shuruudda waa buuxinay. Waxaynu doonay markaa natiijadana inaynu caalamka gaadhsiino, inteenna halkan fadhidaa gaadhsiiso, inteennaga maqanna gaadhsiiso. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay intaanan madaxweynaha ku soo dhoweynin hadalka inaynu presentation yar in laynoo sameeyo, bal sidii loo soo qaaday iyo wixii ka soo baxay. Dabeedna waxaan ku soo dhaweyn doonaa madaxweynaha.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire